Iyadoo maalmihii u dambeeyey degmada Jariiban iyo deegaano hoostaga ay kusoo qulqulayeen reer guuraa fara badan oo usoo naqraacay roobabkii dayrta ee ka da-ay deegaanadan, ayaa maanta degmada Jariiban waxaa uga baxay wafdi isugu jira odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, bahda caafimaadka, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Jariiban University, taliyaha saldhigga iyo dhammaan qeybaha kale ee bulshada reer Jariiban, iyadoona deeq isugu jidha raashin iyo biyo iyo sidoo kale gargaar caafimaad la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii abaaruhu saameeyeen ee usoo naqraacay roobabkii ka da-ay deegaano hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Mareer oo ay u badan yihiin dad kasoo naqraacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Rashiid Faarax baa layahay Maxamed. Waxaan ka soo goray Tuulo Xabiiba meelayaa. Adugu waa Dogob bay ku dhowdahay, Dogob ee Ragaxtuur waa dhinaca Itoobiyada xigta weeye. Gaari baan ku soo guuray, lacag badan lagu soo qaaday, lacagtiina xataa anaan u hayn. Adugu 3 beri baan hadda soo socon. Gaariga hadda saddex reer baan ku soo guuray. Haddee arigina waad arkaysaa, mid badan baa baktay. Tan iyo xalna waa tuurayno. Awalba wuxuu ahaa, awalba ari doon ahaayo aan tabar lahayn, gaaraa la soo saaray. Tan iyo xal hadda meel baan qaar ku tuuraynay, haddana waa kaa daadsan oo idiin muuqda. Haddee Ilaah iyo ummaddiisaba kaalmaanu ka rabnaa, wixii haatan wax noo kaalmayn kara, wax noo qaban kara.
Deeqdan maanta la gaarsiiyey dadkan ayaa waxaa ku deeqay shirkadda Wadaagsin gacanta ku haysa dhismaha dekeda Garacad. Cabdisiciid Cali Suuryaan iyo Nabadoon Muuse Maxamuud ayaa u mahadceliyey shirkadda Wadaagsin, iyagoona dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakulaynta dadkan Soomaaliyeed.
Hadda meeshaan taaganahay reerka degan wuxuu ka soo guuray Beer Dhagax Tuur oo ka tirsan kililka shanaad. Waxa weeye waxa 3 beri bay geedi soo ahaayeen. Waad u jeedaan xoolihii iyo dadkii waxa meesha daadsan. Waxa weeye hadda Ilaahay baa wax ka qaban kara, dadkii oo dhanna dhibaatadaasa haysata. Hadda waxaanu qaybinaynaa raashin iyo biyo iyo daawo. Waxa weeye raashinka iyo biyahaanu qaybinayno waxaa ku deeqday Wadaagsin, kambaniga Wadaagsin ee dhisay ee dekedda Garacad ayaa ku deeqay, dadka walaalada ugu deeqay. Dadka kalena inay ku daydaan oo sidaas oo kaleeto ay sameeyaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dowladdiina waa sugaynaa iyo haddii Alla ku roon yahay iyo hay-adihii iyo ciddii kale oo maarata arrintaa ka geysanaysaa. Xaaladduna xaaladan caadi ahaan weeye. Waxa weeye gobolkii oo dhan baa soo guuray, Mudug iyo gobolka Nugaal iyo kililka shanaad waa la isugu yimid meesha. Marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa wax nagu filan. Awal asaga raxmaddana siiya, haddana mid ka filan naga badan baanu Ilahay ka rajaynaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda iyo shacabba in laysku tashado.
Waa maqlaysaan, waa arkaysaan, anigu waa heesahayaa, wax kale iguma laabno. Waa arkaysaanoo 100 jir baanahay. Wuxuuse yidhi haddaan ceel imid caatasaanahay waa cayili jiray. Waxaan u xamaalahayaa oo wadaa waa dadkaygiiyo sidaasa, waa dhibaatada jidha. Heesihii horaan garanahayaa waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa: shantu waa isku hooyo, habar ba isu keentay, nin walba xaggaaga yaanu cadow haleelin, nin walba wixii kaaga aadan meeshaas iyo wixii kaaga eg. Dowlad haddaad tihiin iyo jaaliyada haddaad tihiin iyo donors haddaad tihiin iyo waxgarad haddaad tihiin, ilaa iyo hadda waxaan wax ka hayna Wadaagsan baa jidha. Ilaahay mahadaha ka gaadho. Inta kalena waa dhowraynaa inay soo dadaalaan oo ka soo badiyaan. Annaguna waa arkaysaan waxaan hortayada yaal, waa arkaysaan waxaan soo marray, waa arkaysaan. Ilaa iyo ma ka daalayna haddii Alla idmo, ilaa iyo intaanu tabartayaa. Aad baa u mahadsan tihiin.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, wararka warbaahinta SBC, degmada Jariiban.